Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xilli wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa walaalayaal, rag, dumar, culimo iyo caamo, dhalinyaro iyo waayeel, meel kastoo joogtaan si sharaf, cisi, karaamo iyo ixtiraam badan ayaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa ruux kaste meesha uu joogo inuu ku fiican yahay. Waxaana dhammaanteed inoo rajeynaya caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo wanaag, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuweena xanuunsan xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo, kuwa caafimaadsan caafimaadka Allah u siyaadiyo, kuwa maaragtay xiran ama xabsiyada ama maxkamadaha iyo howlaha dacwooyin ku socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, ha u fududeeyo. Qof kastana meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Intaasi kadib walaalayaal, waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, dalka Kenya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan 1001 jeer oo Islaam naga dhigay, diin suuban iyo iimaan saadiqana na siiyey. Isaga ayaa ku mahadsan 1001 jeer oo runtii nimcada faraha badan ee caafimaadka iyo lixaadka iyo caqliga iyo islaamnimada iyo iimaanka ay ugu horeeyaan noogu deeqay. Isaga ayaanan mar kaste runtii mahadnaqiisa aysan dhammaanaynin oo carabkeenu inuu ku celceliyo ay mudan tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan oo runtii mar kalena gaarsiiyey bishii ka horreysay Ramadaan oo hadda dhammaasho ku dhow, wax laga yaabo ka yar 2 isbuucna inay naga xigaan bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd. Waxaan rajaynayaa bishaasi Ramadaan insha Allahu inaan cibaadaysano, Ilaahay aan ka baqno, astakfirada iyo maaragtay istikfaarta iyo sidiqada iyo iscafiska iyo dadaalka iyo cibaadadana aan badino. Intaasi ka soko walaalayaal, waxaan idinku bishaareynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee nagu soo aadan si lamida sanooyinka hore inaan samayn doono hadduu Alla idmo caawinta, u gargaarista, ka farxinta, afurinta iyo garab istaagga masaakiinta, dadka aan waxba haysanin, kuwa taagta daran, waayeelka, agoonta, masaakiinta ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaas oo runtii rafaad badan iyo silac iyo saxariir ay ka muuqato. Xeryaha waxaa soo galay qaxooti aad u fara badan, waxayna dadka qaxootiga ah ee aan dawaangashanayn, ee aan kaar haysanin, ee rafaadsan, ee duleedka xeryaha daadsan ee dayacsan ay gaarahayaan tiro aad iyo aad u badan. Labadii bilood oo ugu dambeysay hay'adda UNHCR waxay sheegtay inay soo gashay in ka badan, ay soo galeen ku dhowaad 42,000 oo dad qaxooti cusuba, kuwaasoo abaaraha iyo dhibaatooyin ka jira bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, sida gobollada Jubbooyinka, gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Banaadir, Shabeellooyinka iyo xitaa Hiiraan ka imaaday. Dhibaato badan, silac iyo saxariir ka muuqdo. Waxaan aniga indhahay ku arkay qoysas soo lugeynaya 25 beri, kuwaasoo xitaa carruurtooda ay gaajo jidka uga soo dhinteen, kuwaasoo silac iyo saxariir badan ay ka muuqato, dadkaasoo waayeel, agoon, hooyooyin carruur xumbaarsan, kuwo xaamilo ah, dad aad iyo aad u dhibaataysan, aad u jilicsan ay ka mid yihiin. Haddaba dadkaasi hadda saacaddan iyadoo Ramadaan la gaarin ayaysan haysanin waxay cunaan, waxay ku seexdaan, hooy iyo meel ay runtii salka dhigaan. Sidaas darteed bishii Ramadaan ee barakaysan baa nagu soo aadan. Dadka waxay u baahan yihiin afur, waxay u baahan yihiin quudin, waxay u baahan yihiin suxuur, waxay u baahan yihiin caawin, waxay u baahan yihiin garab istaag, naxariisasho, u danqasho iyo inaan ka dhiidhino dhibka haysta. Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga umuusan weynin waxay cunaan, cunto ku filan, nafaqo, raashin, guryo cadcad, hanti iyo wax ay ku tabashleeyaan sida dad badan oo naga mida ay yihiin. Sidaas darteed walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, aan ka farxino masaakiinta, aan caawinno, aan afurinno. Qof kaste hadduu isku dayo inuu qof afuriyo, runtii waan ku filanahay dadkeenna. Annaga ayaa hantidi leh, annaga ayaa deeqdi leh, annaga ayaa garashadii leh. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaa, hooda Ilahi subxaana wa tacaala lagu dhargaa. Walaalayaal, waxaan si naxariis leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, bini'aadannimo leh, danqasho leh aan idinku boorinayaa oon idinku maaragtay idinkula dardaaramayaa oon idiin soo jeedinayaa dadkan walaalaheena ee nala dhashay ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan bisha Ramadaan inaan ka farxinno. Qof kasta wuxuu awoodo inuu ku taro dadkeennan dhibaataysan ee silacsan Ee rafaadsan ee geedaha hoos jiifa. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa ila soo xiriiray, kuwaasoo ballan qaaday durbo in bisha Ramadaan markii la gaaro, hadduu Alla idmo, waxay awoodaan ay kaga farxin doonaan masaakiinta qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay. Walaalayaal, waxaan filayaa arrintan inay tahay arrin aad iyo aad noo wada danqaysa, arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin aad iyo aad annaga dhanba noo khusaysa. Waa 14-ka bisha saddexaad 2023. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahu qaadirow, caadilow, casowjallow, kafuur raxiimow, jaliilow, xaliimow, kariimow, Ilaahu markhaati ka ahow ummaddaada inaan u gudbiyey, inaan baaqa u soo jeediyey, inaan gutay iclaamka iga saarnaa inaan muxsiniinta gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, in dadka ay u soo gurmadaan. Ilaahow qalbigooda adigana naxariis geli. Ilaahow adaan ku barinay, dadkaasi meel uun ka quudi. Ilaahow dadkeena boggooda burcada isku mari. Ilaahayow adaa qaadir, adaa maaragtay gacantaada lagu dhargaa, adaa deeqdaada lagu dhargaa. Ilaahayow masaakiintan Ilaahow hanugu ciqaabin. Ilaahow dartood gaajada iyo maaragtay dhibka haysta dartood, Ilaahow abaaraha iyo dhibka iyo silacan haysta. Runtii waxyaabahan abaaraha iyo colaadaha iyo cudurradan batay waa naxariisa la'aanta iyo masaakiinta dhibka haysta inkaartooda iyo ka danqasha la'aantaanada iyo ku cimri qaadasha la'aantaanada. Sidaas darteed walaalayaal, muuqaalka sii faafiya, sii gudbiya, sii sheegareeya. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalka soo gaarana waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaasi Soomaaliyeed uu bisha Ramadaan ka soo farxiyo. Waan wadi doonaa wacyigelinta, muuqaalaan soo dhigi doonaa, dadkii laftoodaan u tegi doonaa, waa soo waraysan doonaa, codsiyadooda iyo cabashooda idiin soo gudbin doonaa. Allah idin barakeeyo. Khayr badan iyo wanaag badan iyo naxariis badan iyo ixsaan badan baan idinku tuhmayaa, idinku aqaanaa, idinkaga bartay, bulshada Soomaaliyeed idinku taqaanaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii Ramadaan kasta waan samaynaa afurinta boqolaal iyo kumanaan kamid a masaakiinta waxba haysanin ayaan Ramadaan kasta garab istaagnaa. Xilliyada Ramadaanka iyo maaragtay khayrkiisaba aan caawinaa. Idinka ayaana sabab annaga, aniga waan soo bandhigaa, idinka ayaa dadka soo caawiya, garab istaaga, dadkaasi qarashaadka ku soo tara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin ciseeyo. Waad ku mahadsantihiin saad muuqaalkan u daawateen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.